Sidee ku garataa inay foolanayso?
Dee way xanuunsataa. Gabadha xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday.
Naciimo Bile Cismaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan. Waa fiican tahay, soo maa?
Ahay, fiican. Walaalka Soomaaliya waa.
Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa.
Carruurtu waa 10 weeye.
Imise xanuun ku dhashay gabadha?
Gabadha saddex bay.
Niciima Bila Cismaan waa hooyada halkaa ku xidhan. Silsilad baa ku xidhan, lugta kaga xidhan tahay, 8 sanay ku xidhnayd. Ninkani waa odaygeedii. Carruurtan iyadaa dhashay, 10 ciyaale dhashay. Intay xanuunsanaysay saa ahayd ee halkaa ku xidhnayd, saddex bay ku dhashay. Xaaladda ay ku jirto intaa barnaamij idiin soo gudbinaya hor Ilaahay habeen aakhira aad daawanayseen, waa barnaamijkii aniga iigu naxdinta badnaa ayaan filayaa inuu yahay kani. Kuwayow ka naxdin badan oo indhahaygu ay arkeen oo weli aan idiin soo tabin baa jira, laakiin muuqaalkani kii ugu naxdinta badnaa weeye. Waxaan kaa codsanayaa oo idinka codsanayaa inaad fadhiga uga kacdaan oo si niyada u daawataan oo si niyada u gudbisaan oo waxaad kula bixi kartaan aad kula baxdaan. Hooyadan baa moogtay wiilkan dhashay, waa ayeeyada carruurtan. Waxaan rabaa afkooda inay nugala hadlaan ama idinku sheegaan waxay idinka doonayaan, laakiin muuqaalka sheerta qof kastaba taaba soona dhowaada.
Gabadha xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday. Dee sidaasay maxay tahay xaaladeedu tahay. Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa. Marka bannaankaasaa roobku ku helaa. De markaa muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan oo maxay tahay hadday dhakhtar tahay iyo hadday hoy tahayba nalaga caawiyo ayaanu idinka codsanaynaa muslimiinta, walaalaha iyaga muslimiinta ah.
Telefoon ma leedahay, hooyo?
Telefoon, haa.
Dusha ma ka haysaa telefoonkaaga?
Haa.
Yeedhi dadka u sheeg adoo halka fiirinaya.
498 28 58.
Sax, ku soo celi si degan.
498 28 58.
Adaa gacanta Ilaahay baa gacanta dadka ku haya, adaa moogta ka mas'uula hadda jooga halkan carruurta yar adaa hooyo u ah.
Anaa hooyo ah.
Ilmaha yar waa ilmaha ugu yar ee dhashay, waa misir?
Waa 3 jir.
Yaa.
3 jir weeye. Waxa weeyaan xaalad kasta oo waa iska imtixaan adduunyadu iyo waa ibtilo. Dadkana un dee qof walba inta muggiisa iyo diintiisu tahay unbaa la imtixaamaya. Gabadhan horta waxay qof helo khayr ahoo haddii la arko qofkii aan hore u arag, qof dumar la dhaho waxay la jirno wataa wayada. Maalinta ay saa xanuunsatay waxaa hooyo noo soo gurmatay, annagu miyi baanu degan, hooyo noo soo gurmatay. Saa marka ay noogu timi, saanta macaan bay lahaan jirtay aan aad u baanayn. Dabeetana macaankeedi baa kacay, saanta cirka aaday, anoo gabadhii gaari kula soo cararay. Cagihii baa saanta dhirir ka mudday. Saantii waxay noqotay in iyadiina mar labaad halkii aanu ka soo raadino. Xanuunkoodu isku maalin buu falgalayba. Maalinta gabadhu khaaftay, saanta gurbad noogu timi, iyadii oo barti ku dhacday. Dabeetana dee reer yar oo adigu miyi baanu ahayn, wixii labadii dee culaysba markay isku mar nala falgaleen, muddo yar gudaheediiba waanu isla basbeelay oo dee awooddeedii waxay noqotay inay xaaladdii naga tambadisay. Marka haddeerna dee annagoo aan jecel haddana bilduruuf dee wixii marka baahidaada adigu aad dabooli kari weydo, jaaniskeedii iyo muuqaalkeediina aad aragtay inay adiga kaa tambadisay oo dee aadan magaranaysaa aadan daberi karaynin. Markaa in muddaana aad magaranaysaa aad maxay ahayd Ilaahaaga la naawilayso, dee aad magaranaysaa ceebtaada iyo ciladaadaba dee aad ceshanayso oo qarsanaysay. Dee marka aad aragto in aadan wixii adigu aadan xallin karaynin, waxba aadan ka qaban karaynin, in dee aad mugdigaa kula jirtaa, waxaan ka doorbiday in dee wixii islaamahee kale aniga ii dhaamaya ama igu dhaama ama dee maxay haysto dee sida islaamku isu caawinayo hawshaan nooga caawinayaaba in dee aanu iska aragno. Dadkana waxaan weydiisanaa marka horeyse horta bal inay nooga duceeyaan in Ilaahay mushkiladda isagoon baa dee xallin kare, maal lagumaba xallin kare, in Ilaahay.
Uu gabadha miirkeeda iyo maankeedii u soo celiyo. Maalintii ay xanuunsatay ee khaaftay, islaantuna ay kugu dul dhacday, baa reernimadeeda ay meesha ka baxday. Carruurta haddeer badiba dhagaha qor waxaa kaga jira qaar dhagxaan. Tan maalintii waxay ahayd carruurta ta ugu yar jay bay ka dhirigtay. Carruurtu waa 10 weeye.
Imise xanuun ku dhashay gabadha?
Gabadha saddex bay ku dhashay.
Hooyo, markii gabadha umulayso yaa ka umuliya?
Waxaa ka umuliya anaa ka umuliya.
Sidee ku garataa inay foolanayso?
Dee way xanuunsataa, dee way xanuunsataa. Habeen bay laakiin naga kii u dambeeyey annagoon ogeyn bay dhashay. Intaanu fiidkii cashow keennay oo ka noqonnay baanu in yar markii aanu ka maqnayn show, Ilaahay amarkiisa nabar badanba kumay dhalin, markiiba dhashay. Ilmihii baa ka soo booday. Dumar halkaa marayay u qaylisa, ay tiri, "Alla naa igu soo leexda." Nina waa la socday. "Naa ilmihiibaa, naa waan umulaya, kaalaya iga qabta ilmaha kan ciidda." Saa waxay dhaheen, waa hadalkeediiya naga daayey. Mid ka mid ah tiri, "May, ilmihii waa nuuqnuuqleeya, aynu dhigano." Tooshkii bay ku qabteen, mise walle ilmihii boo dhulku yaalla, iyana saasay u jiiftaa.
Dhigbaxsa.
Markaa aad umay dheeg bixin, Ilaahay amarkiisa may dheeg bixin. Saa annagii bay nagu soo ordeen. Hadda daqiiqada kabaanu soo maqnay. Miyaa balaaya guriga idinku jirtay? Miyaydan arkayn islaanta cidlada ku umushay? Waa soo orodnay, waa soo anigina waa soo dhacdhacay, waa soo dhacdhacay, waa soo orday, mise ilmihiiba dhulku yaalla, abidiina waa ku jirtaa. Qaabtii aan usoo diyaariyey awal, qalabkii, mindidii yarayd iyo wixii te duntii iyo wixii makiinadihii aan soo diyaariyey awalba halkan ii sugnaayeen, kuwii baan la soo baxay, waan ka dhaliyey, waan ka gooyey, duntii baan ugu jaray ilmihii. Markaan halka dhigay baan abidii yaraydna ka soo qaaday.
Markay walacatay maxaad ku garataa?
Markay walacatay waa garanaa.
Maxaad ku garataa?
Waa xanuunsanaysaado, waa maxay tahay, waa hadday doonto waa hunqaacaysaado, waa candhuuf badan tahay, waa waxyaalihii dee ila qof weyn baan ahay, waan gartaa. Marka intii uun dee tamartaydaa waa u dadaalayo, waxaan is idhahdaa dee balye dhiig la'aan uun hadhow ay goosani.
Saaxiib yaal, aad baad mahadsantihiin. Waa muuqaal dareenkiisi wata. Haddii haddaad hooyo tahay oo markaad uur yeelato iyo markaad umulayso ama markaad walac yar tahay ama markuu uurku ilmuhu weynaado aad hesho dhakhaatiir ku dar yeesha kiniino kala duwan oo faytamiin ah, haddana aad dareemayso marxaladda marka hooyadu uurka leedahay ay marto, iyadoo halkaasay ku xidhan tahayoo halkaasay ku walacdaayo, halkaasay ku dhashaayo, halkaasaa lagaga dhaliyaayo, halkaasaa. Waxaan idinka codsanayaa oo aad idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa oo weliba aad idinka codsanayaa, hooyadaa yar ee halkaa ku xidhan ee miskiinta ah ee carruurteediisaa tahay ee reerkaad aragtaan, inaad gurmad xoog le xoog le aad u fidisaan. Dadka qaar baa yidhaahda xilli adag baa lagu jiraayo, inta yaraan haysto waxaan rabaa naftayda iyo reerkayga inaan ku ilaaliyo. Sax maaha saas. Ilaahay wuxuu yidhi markaad dhulka isaga naxariista aan samada idinka naxariiste. Dadkii la isugu naxariisan lahaa weeyi. Waxba ha ka reebanina, qofoona qof ha ku hadlayn. Inaad u gurmataan baan idinka codsanaya, idinku celcelinayaa. Hor Ilaahay iyo habeen akhraa daawanaysaan. Labadaa telefoon ee shaashadda ku qoran, midna anaa sita, midna hooyadaa le, midna anaa sita, midna hooya.